Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa box office ama ganacsiga ee sameeyaan aflaanta. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Commando 3 ee Vidyut Jammwal hogaamiye ka yahay, dabcan si wanaagsan u gadmayo kadib markii uu suura gashay maalinkiisii labaad ama sabdigiisii koowaad 20% sare u kac inuu sameeyo. Mashruucaana wuxuu soo xareeyay 5.75 karoor, ayadoo dabcan jimcadiina uu keenay ama maalinkiisii koowaad uu keenay 4.75 karoor. Waxay ka dhigan tahay haatan muddo 2 maalmood filimka Commando inuu soo xareeyo 10 karoor iyo bar. Mashruucan waxaa muuqata inuu noqon doono mid guuleysta haddii maanta oo Axada uu ganacsi wanaagsan sameeyo. Sidoo kaleetana waxaa muuqata daawadayaasha si wanaagsan inay kaga heleen. Waa arrin aad iyo aad u adag film action maalinkiisa labaad oo sabdiya sare u kac inuu sameeyo. Commando 3na dabcan wuxuu sameeyey 20%. Hambalyo ayaan leenahay Vidyut Jammwal oo u rajeynayna taxanaha Commando in midkiisa koowaad uu guuleysto, maadaama Commando iyo Commando 2 labadaba ay tiyaatarka flop ka noqdeen, inkastoo dabcan TV-yada ay blockbuster ka noqdeen oo dabcan satellite-ka si weyn looga daawaday. Haddaba maanta oo Axad ama maalinkii saddexaad tiyaatarada uu saaran yahay, akhbaarta kasoo baxaysa Commando 3 aydan la wadaagno. Waxay u tahay maalin wanaagsan markii la fiiriyo bilaabashadii ugu wanaagsan inuu la imaado, wuxuuna ku furmay 15%. Waxaa u xigtay xilligii duhurkii Hindi inuu gaaray 30 ilaa 35%. Fiidkii Hindina wuxuu gaaray 40 ilaa 45%, halka meelaha qaar ama gobolada qaar ee tiyaatarada single screens uu ka gaaray 50 ilaa 60%. Waxay ka dhigan tahay marka qiyaasta xilli hore in Axadiisa koowaad filimkan uu keeni doono 6 karoor iyo bar ilaa iyo 8 karoor inta udhexeyso, waana ganacsi aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kalena waxay ka dhignaan doontaa saddexda maalmood ugu horeyso ku dhowaad 20 karoor inuu keeni doono filimkan Commando 3. Sidoo kaleeta wuxuu noqon doonaa taxanaha Commando oo markii ugu horeysa darajada 25 karoor gaari doono, maadaama labadii taxane ee ka horeeyeen ee ku adkaatay 25 karoor inay gaaraan. Ganacsiga Axadda uu sameynaya waxay ka dhigan tahay Commando 3 inuu guuleysan doono, waa haddii dabcan Isniin ilaa Khamiis filimkan uu isceliyo. Vidyut Jammwalna waxaan u rajaynaynaa mashruuciis daawadayaasha ay ka heleen saddexda maalmood ugu horeyso in maalmaha shaqada ay garab istaagaan si mashruuciisu uu noqdo mid guuleystay. Rajadana muxuma markii loo fiiriyo film action oo sidan u gadmaayo oo weliba dabcan Vidyut Jammwal keligiis hogaamiye ka yahay. Waxaa muuqata marka taxanaha Commando 3 qaybta saddexaad ugu dambeyntii guul in laga heli doono dhanka tiyaatarka. Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca kale warbixin aan ka siina filimka lagu magacaabo Hotel Mumbai oo dabcan Dev Patel, Anupam Kher, jilaayaal kale hogaamiyaal ka yihiin. Mashruucan wuu ka duwan yahay aflaanta Bollywoodka maadaama waqti kooban uu soconayo. Sidoo kaleeta filimkan fariintiisa luqadda Ingiriiska ee asal ahaan lagu sameeyey, kadib ayaa af Hindi lagu codeeyay. Inta filimka Hotel Mumbai waxay ka hadlaysaa sanadii 2008 iyo qaraxyadii ka dhacay hotelkii caanka Mumbai ku yaala Taj Mahal ayay dabcan ka hadlaysaa iyo dhibaatadii halkaas ka dhacday. Sidaa darteed filimka Hotel Mumbai jimcadii wuxuu keenay 1 karoor maadaama tiyaatarada uu ka haysto filimka Commando 3, laakiin sabdigii waxaa u suura gashay sare u kac adag inuu sameeyo oo 1.75 karoor ayuu keenay. Waxay ka dhigan tahay 75% sare u kac inuu sameeyey. Sidaa darteed muddo 2 maalmood filimkan wuxuu soo xaray 2.75 karoor ama 3 karoor ayuu keenay. Waxaa la rajeynayaa Hotel Mumbai sidoo kaleeta maanta oo Axada ganacsigii sare u kac inuu sameyn doono, maadaama uu yahay film reer magaalka lagu talagalay. Sidoo kale reer magaalkana dabcan ay ka nasanayaan howlaha. Waxaa la rajeynayaa marka Hotel Mumbai maantana sare u kac xoogan inuu sameyn doono, laakiin ilaa iminka ganacsigiisa filimkan waa mid gaabis ka muuqdo maadaama fariintiisa waaqici tahay. Waxaan rajeynaynaa in maalmaha shaqada uu isceliyo, kadibna si la yaab leh filimka Hotel Mumbai uu ku guuleysto, isagoo dabcan markii tiyaatarada la saarayay wax hadalhayn aan ximbaarsaneyn, xayeysiin ballaaranna aan loo sameynin. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan la wadaagno Today in History. Maanta kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. Maanta kale 1-da December sanadii 1995-tii ama 24 sano ka hor waxaa la diiwaan geliyay arrin naadir ah, maadaama ay dhacday in Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan tiyaatarka ay ku dagaalamaan. Waana markii ugu horeysay uguna dambeysay oo labadan superstar hal maalin aflaan isla saartaan. Waxaana isku dhaceen labada filim ee classic ee Ram Jaane iyo Akele Hum Akele Tum. Waxaa guuleystay filimkii SRK Ram Jaane oo hit noqday, halka Akele Hum Akele Tumna uu flop noqday. Bal aan la wadaagna macluumaadka labadan filim. Ram Jaane markii aan fiirino, waxaa la saaray 175 tiyaatar. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 62 lakh. Saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 1.78 karoor. Toddobaadkiisii koowaadna wuxuu keenay 3.15 karoor. Cimri ahaantiisii wuxuu keenay 8.60 karoor. Ram Jaane waxaa lagu qarash gareeyay 3.75 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeybiyahan waxay ka heleen filimkan Juhi Chawla kaalinta adag ka qaadatay, 4.60 karoor ayay ka heleen. Waxaana filimka Ram Jaane tigid u goosteen 10,147,000 oo qofood. Sidoo kale filimka Ram Jaane lacagtii uu soo xaray 8.60 karoor, muddo haatan laga joogo 24 sano kadib waxay u dhigmataa 101 karoor ay u dhigmataa. Mashruucana waa hit ama mid macaash laga hela lacagtiisa intuu soo celiyay. Bal markaanaan fiirino xogta filimka Akele Hum Akele Tum ee Aamir Khan, Manisha Koirala wada sameeyeen. Filimkan waxaa la saaray 165 tiyaatar. Waxaa ka tiyaatara badnaa filimka Ram Jaane oo 10 tiyaatar ku dhawaad dheeraay. Sidoo kale maalin koowaad wuxuu keenay 40 lakh. Waxaa ka bilaabasho wanaagsanaa Ram Jaane. Saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 1.29 karoor. Cimri ahaantiisii wuxuu keenay dabcan 7.06 karoor. Ganacsi ahaan Ram Jaane 1 karoor keliya u dheeraa filimka Akele Hum Akele Tum, laakiin Akele Hum Akele Tum waxaa dishay miisaaniyaddu ximbaarsanay ayaa aada u sarreysa, 4 karoor iyo bar ayaa lagu qarash gareeyay. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeybaan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 5 karoor. Waxay dib kaga heleen marka 3.57 karoor.
Halkaas ayaa sabab u ahayd filimka kalaasiga Akele Hum Akele Tum inuu flop noqdo ama uu guuldareysto. Sidoo kale markii aan fiirino filimka Akele Hum Akele Tum, waxaa tigid u goosteen 6,853,000 oo qofood. Lacagtii 7.06 karoor uu keenay filimka Akele Hum Akele Tum muddo haatan laga joogo 24 sano kadibna waxay u dhigmataa 68 karoor iyo bar ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Firangi oo dabcan shactiroolaha Kapil Sharma uu sameeyey. 1-dii December 2017 ayuu soo baxay filimka Firangi. Filimkan wuxuu soo xaray cimri ahaantii 9.37 karoor, waxaana lagu qarash galiyay 40 karoor, taasi oo ka dhigan marka khasaare taariikhi in lagala kulmo filimka Firangi. Sidoo kale filimkan qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 4.42 karoor, waxaa tigid u goosteen 936,000 oo qofood. Sidaa darteed Kapil Sharma filimkiisii Firangi 2 sano ka hor gabi ahaan buu burburay. Sidoo kaleeto maanta kale 1-dii December sanadii 2007-dii waxaa soo baxay filimka Tere Intezaar oo dabcan Sunny Leone, Arbaaz Khan ay sameeyeen. Nasiib darra filimkan isagana wuxuu noqday mid gebi ahaan burburay, maadaama uu soo xaray 1.89 karoor, waxaana lagu qarash gariyay 11 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybaan waxay ka heleen 87 lakh. Filimka Tere Intezaarna waxaa tigid u goosteen 228,000 oo qofood. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana macluumaad idinka siina xaqiiqooyinka filimka Rakshak ee Sunil Shetty sameeyey. Sidoo kaleetana maalmo ka hor idinla wadaagna filimka inay kasoo wareeg daawashadii 23 sano ka hor. Rakshak markii aan fiirino, Sunil Shetty waxaa ku heliyeen Karisma Kapoor iyo Sonali Bendre. Sidoo kalena filimkan taariikh ahaan wuxuu soo baxay 29-kii November 1996-dii. Welina waxaa baraha bulshada laga hadalhayaa filimkan 23 sano inay kasoo wareegay daawashadiisa, waxaana director ka ahaa Ashok Honda. Xaqiiqada koowaad haddii aan la wadaagna, Rakshak wuxuu noqday filim flop ama guuldaraystay, inkastoo bilaabasho adag uu sameeyey filimkan. Saddexdiisa maalmood ugu horeysana si weyn uu u gadmay, laakiin filimkan waxaa fashalisay qolyaha cajaladaha qiimaan lacag adag ku iibsadeen, taasi ayaa dhabarjab ku noqotay. Xaqiiqada labaad waxay noqonaysaa Anil Kapoor ayaa ahaa dooqa koowaad ee filimka Rakshak, balse wuu iska diiday maadaama sameynta filimada actionka Anil xilligaas uusan xiiseyn jirin. Xaqiiqada saddexaad waxay noqonaysaa Rakshak sheeke ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimka Tamiilka ah ee lagu magacaabo Honest Raj oo sanadii 1994-tii soo baxay, waxaana hogaamiye ka ahay Vijayakanth. Xaqiiqada afraad waxay noqonaysaa director Ram Gopal Varma ayaa sameeyey filim isla magaca Rakshak wato, waxaana hogaamiye ka ahaa Sanjay Dutt, laakiin filimkan markii dambe magac waa laga bedelay, waxaa loo bixiyey Nayak, balse nasiib dara filimka ma uusan soo bixin, wuxuu noqday mid baaqday oo meel iska dhigay oo aan tiyaatarada la saarin. Xaqiiqada shanaad waxay noqonaysaa heesaha filimka Rakshak waxay noqdeen kuwo si weyn u hirgaleen oo ilaa maantadan la jecel yahay, gaar ahaan heesta Sheher Ki Ladki ee Raveena Tandon iyo Sunil Shetty muuq ahaan laga duubay oo Soomaalidu yaqaaneen Larki. Waxay noqotay mid ka mid ah heesii ugu caansanaa taariikhda fanka Hindiya sameeyeen, sagaashamaadkiina Hindiya si weyn ayay u qabsatay. Xaqiiqada lixaad waxay noqonaysaa heeska Sheher Ladki ama Larki loo yaqaano si weyn u hirgashay. Waxaa la rabaa marka koowaad muuqaal ahaan Karisma Kapoor iyo Sunil Shetty in laga duubo, balse Karisma Kapoor waxay isku dhaceen qolyaha filimkan iska leh, waxaana lagu bedelay Raveena Tandon oo heeskan kaliya filimkan ku lahayd, si weyna dabcan loogu amaanay. Xaqiiqada toddobaad waxay noqonaysaa soo saaraha filimkan Ashok Honda iyo Sunil Shetty dib ayay u midoobeen, maadaama sanadii 1994-tii ay sameeyeen filimkii guusha weyn gaara Anti, kadibna Rakshak ayay ku midoobeen. Weliba filimkan hadalhayntiisa aad iyo aad u sarreysay. Waxaa dhacday markii lasoo bandhigay albumka heesaha filimka Rakshak, dabcan lagu casuumay superstar Amitabh Bachchan iyo marwadiisa Jaya Bachchan iyo jilaayaal kale oo Bollywoodka ayaa imaadeen markii lasoo bandhigaya heesaha albumka filimka Rakshak. Xaqiiqada saddeedaad waxay noqonaysaa Karisma Kapoor waxay isku dhaceen soo saaraha filimkan Ashok Honda, kadib markii uu ku eedeeyay inay si ula kacay filimkiis dib u dhac ugu sameynayso, maadaama ay ku mashquulsaneed duubista aflaan kaleeto. Taasi waxay sababtay marka filimka Rakshak dib u dhac inuu ku imaado. Qorshaha wuxuu ahay horaantii 1996 in la daawado, laakiin dabyaaqadii 1996 in la daawado waxaa sabab u ahayd in Karisma Kapoor qolyaha filimkan isku dhaceen, taasina ay sababtay dib u dhac inuu ku imaado, laakiin markii dambe Karisma kaalinteedii waa dhamaystirtay. Xaqiiqada sagaalaad waxay noqonaysaa jilaaga filimkan laadarka ka ah Raghuvaran loo yaqaano wuxuu geeriyooday 19-kii Maars 2018. Waa dabcan jilaaga filimka Rakshak laadarka ka ah oo Sunil Shetty saaxiibkiis ah oo filimka Raghu loogu yeeray, kadibna qiyaamayo oo qoyskiisa dilay. Sidoo kaleeto jilaagan wuxuu caan ku ahay inuu aflaanta Koonfur Hindiya kasoo muuqan jiray. In ka badan 200 oo filin ayuu sameeyey, waxaana la sheegay inuu u geeriyooday xanuunka sokorta ama macaanka, kadib markii si kadis uu emergency u galay oo sokorta hal mar hoos kaga dhacday, wuxuuna geeriyooday 19-kii Maars 2018 ninka Soomaalida u yaqaana Ragu, laakiin magaciisa uu ahaa Raghuvaran. Xaqiiqada 10aad waxay noqonaysaa xuquuqda albumka heesaha filimka Rakshak waxaa iibsatay shirkadda ABCL ee Amitabh Bachchan iska lahay, balse markii shirkadan ay musaliftay ama dhaqaale ahaan ay burburtay, waxaa dhacday Amitabh Bachchan inuu ku wareejiyey ama uu ka iibiyey albumka heesaha shirkadda T Series. Maantadana markii ay YouTube ka baartid, xuquuqda albumka heesaha waxaa iskale T Series ay u diiwaan gashan yihiin. Xaqiiqada 11aad waxay noqonaysaa 23 sano kadib heeskii Sheher Ki Ladki dib ayaa loo casriyey, Waxaana sanadkan lagu soo bandhigay filimkii Qandana Shafaqana ee dabcan Sonakshi Sinha hogaamiye ka ahayd. Sidoo kale heeskan dib loo casriyeeyeen waxaa muuqaal marti ku yeesheen Sunil Shetty iyo Raveena Tandon, halka muuqaalka laga duubay Diana Penty iyo sidoo kale Badshah. Waxaana ku luqeeyeen Tulsi Kumar iyo Badshah ayaa ku luqeeyeen. Laakiin dadka waxay dhaheen waa kaafi kala dheeri, oo dabcan heeskii asalka ee Shahr Ki Ladki ayaa in badan ka wanaagsan ay dhaheen heeskan dib loo casriyey. Wadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aadan la wadaagna xidigta laga daba dhacay Kajol Devgan iyo sagaal filin oo caan ay gabadhan iska diida aflaantaasna tirishooyin kala calfadeen. Haddii aan filimadaas in la wadaagno, waxaa kamid ah Veer Zara oo 2004-tii la daawaday. Booskeeda waxaa lagu bedelay Preity Zinta, oo Shah Rukh Khan Preity Zinta ayaa filimkan wada sameeyeen, super hit weyn ayuu noqday. Sidoo kaleeta Kajol waxay iska diiday filimkii Dil To Pagal Hai oo 97-dii la daawaday, waxayna iska diiday booska Karisma Kapoor, waana filim blockbuster noqday. Sidoo kale waxay iska diiday filimkii Chalte Chalte oo 2003-dii la daawaday, booskeeda iska diiday Rani Mukerji ayaa gashay, filimkana hit ayuu noqday. Sidoo kale Kajol waxay iska diiday filimkii Mohabbatein ee sanadii 2000 la daawaday, booska iska diiday Aishwarya Rai ayaa gashay, wuxuu noqday blockbuster weyn. Sidoo kale waxay iska diiday filimkii Dil Se ee 98-dii soo baxay, booskeedana waxaa gashay Manisha Koirala iyo Shah Rukh Khan ayaa filimkan wada sameeyeen. Inkastoo Dil Se uu flop noqday, haddana waa filim classic oo abaalmarino badan lagu qaatay. Sidoo kale Kajol waxay iska diiday Kabhi Alvida Naa Kehna oo 2006-dii soo baxay, booskeeda Rani ayaa gashay, filimkaana wuxuu noqday mid guuleysta oo semi hit ah. Kajol sidoo kale waxay iska diiday filimkii Khamoshi ee 96-dii soo baxay, booskeeda waxaa gashay Manisha Koirala, Salman Khan ayaa la sameysay. Inkastoo filimkan flop uu noqday, haddana waa filim classic ah oo abaalmarino badan lagu qaatay. Sidoo kale Kajol waxay iska diiday filimkii Three Idiots oo 2009 dabcan la sameeyey, booskeeda Kareena Kapoor ayaa gashay, waxayna la jeshay Aamir Khan, filimkaana wuxuu noqday all time blockbuster. Ugu dambeyntii Kajol waxay iska diiday filimkii Shakti the Power ee 2002-dii soo baxay, booskeedii waxaa gashay Karisma Kapoor, filimkaana wuxuu noqday flop, laakiin waa filim si weyn loo amaanay. Bandhiga Karisma Kapoorna abaalmarino ayay ku qaadatay filimkii Shakti the Power. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah box office ama ganacsiga aflaanta intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.